Nabro ma uga waysay wejigaada xal kuwaasoo waaweyn ah, misene wejigaada aad iyo aad ma kuu dhibay oo ma qarisay? Fadlan haddii uu clipkan kusoo gaaro, waxaa haysataa wixii aad isaga daweyn lahayd nabraha. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sida loogu daweeyo herbalkan nabraha. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta maxay idinla wadaagaysaa? Waxaa idinla wadaagayaa face pack oo aniga ayaa mahan aan gadayay, midkaasoo su-aalo fara badan iiga soo noqday, kaasoo loo isticmaalo dhowr siyaabood: haarta, oilka, nabraha haarta reebaan, nabraha iyo dulduleelka wejiga. Marka maanta maxaa rabaa cashirkiisi koowaad inaa bilaabo, midkaasoo ah dadka wejiga nabraha kule, weliba nabraha iskuma jiraane kuwa xalka loo waayey ee waaweyn ee baqbaqay ee dadka duleelka u keeno, mid weliba uu la egyahay suul ama uu qofka wejigiisa xitaa uusanba gacanta saarin karin. Marka maanta waxaan rabaa inaa idinla wadaaga sida nabraha loogu daweeyo. Nabraha ayaa qeybtan hadda anigaa u isticmaala. Markaa sida isticmaal qofka waxaa isticmaali kara gabdhaha iga gatay ama kuwa iga gadan doono, qofkii nabar u wareeriyey. Markii aan stepkan u isticmaalayo, qaybo kaleetan ayagana waa soo gelinaa, sida haarta markay tahay, dulduleelka markay tahay, yacni wejiga qurxiska markuu yahay, sida loo isticmaalo kaleeto. Marka hore maxaa u baahan tahay? Face packgi iyo maxaa kaleeto u baahan tahay? Qalkan. Qalkan maxaa waaye? Waa qalka tufaaxa ah. Qalalka iskuma jiraan, waa qal cadaa jir, waa midka tufaaxa ee la cuni karo ee la cabo ee badan dadka ay dhahaan waa la isku caateeyaa. Qalkaas tufaaxa maa loo qalkaas tufaaxa waxaa loo isticmaalaa inta badan inuu qofka cabo, inuu nabraha, dadka nabraha ku yaaliin oo kale wejiga intuu suuf yar geliyo uu marmariyo, iyo dadka timaha agoolka ku leh, intaasba waa loo isticmaalaa siyaabooyin fara badan oo hadda halkan aan ku sheegi karin. Asagana sidoo kale waa loo isticmaalaa, cuntada waa lagu darsadaa oo waa lagu karsadaa. Marka labadan shay markii aad isku darsatid, waxa uu daawo u yahay ama uu gubayaa ama uu dilayaa ama uu dhammaynayaa nabraha waaweyn. Qofkii nabar weyn leh oo aad iyo aad u weyn, siiba nabraha wejiga aadkii aad ku dhibaan, dadka inta badan muddo badan kusoo yaaleen, dadka nabraha gaduudiyeen, dadka xal loo waayay, hadda dhakhtar xitaa xal u waayay, alaabtan xal ayay u sameynaysaa, sababta waa wax dabiici ah midaasoo loogu talagalay nabraha. Markii sidan loo isticmaalo waay, haddii uu nabarkaada yahay nabarka ugu weyn mase wejigaada aada la xishoon jirtay, haddii uu clipkan kusoo gaaro ama videogan, bishaaraysa, hadda alaabtan adiga ayaa lagugu talagalay, waana wax nabrahaasoo dhan clean ka dhigaayo, maasha Allah. Markuu nabraha clean ka dhigan, iyadana si kaloo loo isticmaala ayaa jirto oo qeybaha dambe oo videoga haddana sida oo yani dadka aan nabarka lahayn u isticmaalaan u isticmaali doontaa. Marka alaabtan maxaa u baahan tahay? In yar oo face packgaas ah. Face packgaas waxaa waaye waa wax dabiici ah, xaanshidiisa hadda way kasoo fuqday, wax dabiici waaye, waxaana laga keena badda iyo hoosteeda. Aniga ma ogi sida loogu keenay. Original ahaan wuxuu kasoo jeedaa India, uu kasoo jeedaa India laga keena. Waana ogtihiin sidii India oo kale wax ku gaara maleh. Waxyaalaha dabiiciga oo kaleento waa wax oo yacni carfaayo, yacni kuleel yaray leedahay. Wejigaada haddii uu ku huraayo, qabow ay ka dhigaysaa, nabarka isla markii way gubaysaa. Hadda alaabtan haddii aad sidan aa u isticmaashid, isbuuc gudihiisa maxaa la arkayaa gabadhii intii indhashareerkii tuuratay wejigeeda, maasha Allah, sidaas in yar kadibba miraayada isku fiirfiirinayso. Hadda aniga ma dhihini, ogaada, ma ahana wax aniga aan samaystay, ma ahan wax aan aniga inta soo shubtay aan gasac kusoo shubtoon leeyahay productiga anigoo iisoo bax. Iima soo bixin, aniga mana lihi, laakiin waa wax adduunka oo dhan laga isticmaala, laakiin aniga ayaa idiin keenay. Gabdhaha hadda aniga ayaa u bilaabay alaabtan oo keensaday. Qofkii rabane wuu igala soo xiriiri karaa, nambarkiisan kusoo qora insha Allah. Marka maxaa lagaa rabaa? Intii markaas kugu filan, wejigaada ku filan oo kaleeto inaa marsatay. Xitaa dadka gacmaha madmadow, gacmaha ay ka fuleen waxyaalaha intay kiimika marsan, dad waxaa arkaysaa midabkooda iska qurxanay, kiimika marsaday, gacmihii iyo lugihii jilif ee ka fuushay ama toxob, wax madoobaad, qof gubtay aa u maliyay. Sidoo kaleeto wejiga sidaasoo kaleeto gacmahaada, lugahaada aad ku masaaj garaysanaysaa, maasha Allah. Hadda markii aan sidaas u marsanayo kale, aniga ayaa marsanooyo, sababtoo garka ayaa nabre iigaga yaaleen. Waxuu ahayn dad wejigeyga ayaan soo marnaa. Oilka ayay alaabtan la dagaalantaa.
Oil haddii aad leedahay, maasha Allah, ood nabarna uu ku wareeriyey, alaabtan waxay kaa dhigaysaa oilkaada, waxay ka dhigaysaa normal. Wejiga inuu ka wada baxa lama rabo oo yacni oilka wejigu u fiican yahay, laakiin in laga saaro looguma talagelino, kama saareyso. Laakiin qofka maxaa la rabaa? Excesska wixii ahaa ayuu ka tirtirayaa. Marka maxaa idin leeyahay, please, fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelkan Qurxin, subscribe dheh, bellkan hee on ka dhigo, insha Allah. Haddii ay muxuu aheentood videogan uu kusoo gaaro, insha Allah, ha noqonin baqiil, hana noqonin gabadha keligeed inta ka faa'iidaystee meel shib iska dhahday. Please u share garay, asxaabtaada la wadaag, gabdhaha aa ogtay wejiga laga bado, wejiga nabraha uga yaalaan, wejiga ka dulduleelo, wejiga ka rafaaday, kiimikada dilootay. Hadda face packgii, face packyada isuguma jiraan, number one adduunka u galaa lagu haayaa dheh. U share garay, ha aragta videoga, waa loo sharaxaya insha Allah. Marka maxaa idin leeyahay, insha Allah, alaabtan marka hadda qeybtan waxay daaran tahay maanta qeybteena dadka nabraha ka cabanayo. Gabdho badan oo meel walba joogaanaan ka iibiyey, yacni qof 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 walba u jawaab u jawaab, yacni kullina waa u wada diri doonaa insha Allah, waana uga jawaabay. Marka haddii ay muxuu ahayntood nabar aa u isticmaalaysid, qalkan tufaaxa ayaa u isticmaal. Dadka badan ayaa waxay kusoo dhahaya kareemkaa rabaa. Cream ma aha walaalow ama walaalay, gabar iyo wiil way marsan karaa. Waa face pack, sidaasuu budo u yahay, waqti badan aana haysan kartaa. In yar oo macalgada inteeda hore ama qaadada inteeda hore kugu filan intii markaas oo yani hadduu nabar wejigaada ku yaalana, applekan, qalkan tufaax oo apple cider vinegarka u isticmaalaysaa. Hadduusan kugu oolina, waxaa u isticmaalaysaa biyaha nadiifka ee maysaxada ama saafiga ama caafida sidaa u taqaanid ee lacaba, ma ahan kuwa tubada. Intii oo muxuu intood alaabtan hadda nabraha markii aad wejigaadana intii aadan marin ka hor biyaha kusoo dhaqaysaa, ka dhaafa saabuunka, asagaa saabuun camal geedkan kuu dhaqaayo. Marka markii aad wejigaada kusoo dhaqatid biyo nadiif ah, waxaad diyaarsanaysaa alaabtaadii, kadibna wejigaada ayaa marinaysaa. Wejigaada markaa maris 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ugu badnaan, haddana waa iska dhaqaysaa. Mana aha inaad face wash ku dhaqaysid, saabuunna ku dhaqaysid. Dad badanaa cabashaa dib iiga imaada oo dhahayaan yacni wuuna qalajiyay. Wuxuu kuu qalajinaa saabuun iyo hala isticmaalin face wash, keligiis biyo ku dhaq, sidii saabuunkii oo kale asigaa ku dhaqa. Mujeeda hadda qaybihii soo heroo kale wax meel la dhigaayo ma aha. Waxaan suubinayaa gacmahayga oo kaleento ayaan ku massage garaynaya si oo madowga iyo waxyaalahaas iiga qaado, qurux oo dhalaal oo iigaga dhigo, raaf raafka iyo waxyaalahaas oo dhan. Qayb yar marso, samayso nabraha sidaan hadda applekan oo kaleento oo cider vinegarkana u isticmaalaysaa, qalkan tufaaxa wejigaada ku habayso, intii kaaga soo hirtana gacmahaada iyo qoortaada iska marmarso. Haddaysan kuu soo hirinna, maasha Allah, waaba sidii la rabay, laakiin intii yar oo markaas kugu filan u isticmaal. Had nabro dambe iskuma arki doontid, nabar dambe oo kugu soo noqdana ma arki doontid. Haddii ay nabro ku wareeriyeen gabaryaha, dhaktarna aa ka quusatay, wejigaa aad lixshoon jirtay, maanta ayaa lagu haya alaabtan. Waxaa idinka tagaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.